Warar degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo dowladda Mareykanka ayaa si toosa ugu dhawaaqday go-aan weyn oo xilligani ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Mareykanka waxay sheegtay in xatooyo xoolo dadweyne oo ay sameysay dowladda Soomaaliya laguna dhakacay raashin gargaar ah in gebi ahaanba ay si weyn u sababeen inay gebi ahaanba dowladda Mareykanka joojisay, sidoo kalena hakisay dhammaan howlihii gargaar ee ka waday gudaha Soomaaliya, iyadoo sheegtay in xilligan ay muuqato in gebi ahaanba la burburiyey baqaar kayd raashin kaasi oo loogu talagalay dadka danyarta. Waxayna tilmaameen tilaabadaasi darteed inaysan dowladda Mareykanku wax dambe oo gargaar gaarsiin doonin gudaha Soomaaliya. Qodobka waanu bidhaamin doonaa cidda jabsatay iyo sidoo kale fadeexadda soo baxday. Qodobka kalena diiradda saari doona, madaxweynaha Puntland Sayid Cabdullaahi Deni ayaa si toosa u sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya dalka iyadu burburisay, in maanta la kala tagana ay tahay dowladda Soomaaliya mid ay ka shaqaysay. Waxuu sidoo kale sheegay Somaliland inay khatar weyn ku haysay Puntland iyo sidoo kale deegaanada Puntland. Waxuu si weyn ugu baaqay difaacidda deegaanada Puntland. Maxay tahay khatarta xilligan u muuqatay Sayid Cabdullaahi Deni? Iyana waanu dul istaagi doonaa. Boqor Buur Madow oo weerar dhanka afka ku qaaday culimadii Soomaaliyeed ee dibadbaxa ka sameeyey magaalada Muqdisho, kuna tilmaamay inay yihiin ciidamo ay xilligani culimo ka mid ah hal beel oo degta beelaha Soomaaliya. Maxaa ka dhaba, maxay saxa ka xaqiiqa ah ee xilligani Buurmadow warka kasoo yeeray? Iyana waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa soo baxay xilligani fadeexad weyn, iyadoona ee si toosa dowladda Mareykanka u sheegtay inay gebi ahaanba hakisay ee dhammaan howlihii gargaar ee Soomaaliya ay ka waday, kadib markii ay sheegtay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay burburiyeen baqaar kayd raashin oo loogu talagalay dadka danyarta ah, lana qaatay ilaa iyo 76 tan oo cunto. Mareykanka ayaana sheegay tillaabadaas inay tahay midda xilligani muujinaysa khatarta ammaano la-aanta iyo sidoo kale boobka iyo weliba sidoo kale dhaca xilligani baahsan ee lagula kacaya gargaarka gudaha Soomaaliya. Waxay sheegeen inay sii hakinayaan dhammaanba gargaarka xilligana bixiyaan. Waxay sheegeen arrintaas inay tahay mid ugu hortagayaan arrimaha fadeexadda ee xilligani taagan, 76 tan oo gargaar raashina in xilligani la boobo, ayna ku eedeeyeen inay arrintani ay ka dambeeyaan, sidoo kalena ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa tilaabo kale iyo sidoo kale arrin xilligani cusub oo ugub ku ah gudaha Soomaaliya, sidoo kale fadeexadda soo baxday ee qoraalka ka soo baxay dowladda Mareykanka waxaa si toosa loogu yidhi: inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed oo awood leh, ilaalinaysa xilligani ammaanada ee ballan qaadaysa wax kasta oo gargaar la gaarsiiyo gudaha Soomaaliya, inaysan marnaba suurtagal noqon doonin in dowladda ee Mareykanku wax gargaar ay gaarsiiso gudaha Soomaaliya. Waxaa si aad loo sheegay in gebi ahaanba la hakiyey ee gargaarkii la gaarsiin jiray Soomaaliya, iyo sidoo kale tilaabadaas inay ku sheegeen inay tahay dowladda Mareykanku xilligan inaysan jirin dowlad damaanad qaadi karta howlaha gargaar iyo sidoo kale xilligani gargaarka arrimaha loogu talagalay ee la gaarsiiyo gudaha Soomaaliya. Arrintan waxay durba noqotay fadeexad iyo sidoo kale fashil weyn oo banaanka usoo baxay, waana arrin xilligani durba banaanka keentay in maanta dowladda Mareykanku ay si toosa xilligan u sheegto in 76 tan oo raashina oo gargaar loogu talagalay dadka xilligani abaaruhu ay saameeyeen ay boobaan mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay tahay arrin fadeexada. Dowladda madaxweyne Xasan wax kasta waa lagu arkay, dhulboob, raashin boob iyo sidoo kale wax kasta. Musuqmaasuqana xilligani waxa uu gaaray hereedkii ugu sarreysay dunida. Horey dowladda Mareykanka waxay u hakeysay gargaarka ay siin jirtay ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee loo soo gabiya Danab, kuwaasi oo dowladda Mareykanku ay muddo dheer gacanta ku haysay, sidoo kalena ay taageeraysay. Balse dowladda Mareykanka ayaa gebi ahaanba joojisay ee ciidamadaasi gargaarkii iyo sidoo kale garabstaagii, kadib markii dowladda Mareykanku ay sheegtay in ciidamadaasi raashin, agab ee military iyo sidoo kale weliba shidaal ciidamadaasi ay lahaayeen in lagu iibsaday suuqyada magaalada Muqdisho. Arrintaasi oo dowladda Mareykanku ay ku sheegtay inay tahay arrin fadeexada iyo sidoo kalena gebi ahaanba joojisay taageeradii dhaqaale, midkii maaliyadeed iyo sidoo kale taageero dhan kasta oo siin jireen ciidamada Danab. Taasina waxay keentay fadeexad iyo sidoo kale fashil kale oo dowladda Soomaaliya bartanka u gashay. Maanta in gargaarkii la dhunsado iyo sidoo kalena gargaarkii ay boobaan xilligana mas-uuliyiin ka mid a dowladda Soomaaliya waa fadeexad kale. Gargaarka mareynta iyo sidoo kale masiibooyinka hay'adda loo samaystay shakhsiga hogaaminaya deegaanada muddooyinkii ugu dambeeyey la gaarsiinaya dood adag ayaa ka timid. Hay'adda mareynta masiibooyinka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay loo soo gaabiya SoDMA ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqanaysa gargaarka ugu badnaa in lagu celceliyey la gaarsiiyey deegaanada xilligan ay degan yihiin ee beesha madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa weeye gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe aan iraade. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaana noqday gobolkii ugu badnaa ee la gaarsiiyey ee ay SoDMA ay waxgeysay. Taasina waxay noqotay mid muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn uga falceliyeen xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano, ayna ku sheegeen inay raashinka xilligan la siyaasadeeyey iyo sidoo kale arrimahaasi ay ahaayeen fadeexad iyo sidoo kale arrin si weyn loogu dhaleeceynayay guddoomiyaha SoDMA. Waxaase xilligani muuqatay, sidoo kalena banaanka usoo baxday in la boobay.
Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay tahay fadeexad iyo sidoo kale fashil adag oo la tilmaamaya inuu noqon doono nabar xilligani gaaray Soomaaliya, soo kabsashadiisa inuu waqti qaadan doono. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaana muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay in gebi ahaanba ee madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay meel iska dhigeen in la isla xisaabtamo iyo sidoo kale in cid kasta waxay samaynayso, waxay dhacayso, waxay boobayso iyo sidoo kale cid ay dhibaataynayso intaba su-aala laga weydiiyo. Tallaabadaasi suurtagal waa noqon weyday, maadaama la tilmaamay madaxweyne isagu mashquul xoogani ku yahay ee dhulboobka iyo sidoo kale arrimaha lamidka. Ee tillaabooyinkaasina waxay keeneen inaysan jirin madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kaagdhow iyo weliba madaxda sare ee dowladda Soomaaliya inay xilligani ku dhiiran karaan in mas-uul ay weydiiyaan sideed hawshan u samaysay, waxaana maxaad u boobtay, waxaana maxaad u dhacday, maadaama la tilmaamayo in mas-uulkaasi uu arkayo madaxdii ee isagu ka sarreyso iyaguna boob iyo sidoo kale dhac geysanaya. Arrimahaasi marka laisku soo xuriya intaba waxay caddayn iyo sidoo kale markhaati madoonta u noqonayaan sida maanta dowladda Madaxweyne Xasan dhaca, boobka iyo sidoo kale haatan arrimaha uga shaqeynayaan ee u noqonayso xaalad cakiran. Arrimahaasi dhammaantood marka laisku soo xuriyo waxay meesha ka saarayaan rajabeel iyo sidoo kale quus weyna ku ridayaan nidaamka dowladnimo ee dalka. Fadeexadan ayaa noqotay midii ugu hadalaynta badneed gudaha Soomaaliya, waxayna si toosa fadeexadani durba u muujisay maanta ee arrinta la xiriirta musuqmaasuqa dowladda Madaxweyne Xasan ee xargaha goosatay sidii xal loogu heli lahaa. Waa su-aasha sida weyn laisu weydiinaya aqoon-yahan, siyaasi, waxgarad, culimo iyo sidoo kale cid kastoo xilligani ku dhaqan gudaha iyo sidoo kale dibadda oo Soomaaliya. Waxay walaac badan ka muujinayaan kalsoonida beesha caalamka oo luntay iyo sidoo kale wadamadii caalamka ee gargaarka gaarsiin lahaa Soomaaliya oo ka niyad jabay iyo sidoo kale musuqmaasuqa Soomaaliya oo xargaha goosay intabaynaya xilligani noqonayso muujinaysa maanta ee dalku inuu galay xaalad cakiran. Madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay in si weyn looga maar la'aa magacaabidda caruurtiisa iyo sidoo kale qaraabadiisa, inuu xilal saro ka mid ah dowladda Soomaaliya kasoo muuqdaan xubnaha qoyskiisa wax iska caadi ayay ka noqotay gudaha dowladda Soomaaliya. Xaasaskiisu inay samaystaan jagboonti lagu qaado dhaqaalaha gudaha dowladda Soomaaliya garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale ee tegada magaalada Muqdisho, si toosana loo sheegay inay leeyihiin marwooyinka qaranka iyo sidoo kale qoyska madaxweynuhu inay arrintani ku lug leeyihiin. Waxay iska noqotay wax caada iyadoona dhaqaalo baada laga qaadayo ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hay-ado loo sameystay dhaqaale aruurin oo meel kasta xilligani loo sameeyey, sidoo kalena lagu dumiyey dhammaanba ee wasaaradihii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya, waxay wax iska caadiga ka noqotay gudaha dowladda Soomaaliya. Dhowaan ee mar uu baarlamaanka dowladda Soomaaliya hortagay wasiirka wasaaradda maaliyadda, su-aale ay weydiiyeen baarlamaanka dowladda Soomaaliya si anaga bashiran ayuu u sheegay inuusan jirin wax uu maamulo iyo sidoo kale dhaqaalo badan oo su-aalahooda la weydiinayo inaysan isaga iyo sidoo kale wasaaraddiisa maaliyaddu marnaba soo gaarin. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kalena diiradda saari doono, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu iyaga gacantooda ku burburi doonta dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayuu sheegay inuu si weyne xilligani ee dalka u kala diray, isagoo ka shaqeeyey kala taga iyo sidoo kale kala irdhowga gudaha Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni oo la hadlayey boqolaal ka mid ah shacabka iyo sidoo kale waxgarad, mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Puntland, kulan weyne ka dhacay gudaha magaalada Garowe, iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay arrimo badan. Dhaleeceyn xoogan ayuu u jeediyey Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, wuxuuna ku dhaleeceeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ka shaqeynayo kala taga iyo sidoo kale kala irdhowga bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynuhu inuusan ahayn nin xilligani doonaya midnimo iyo sidoo kale wadajir. Madaxweynuhu xilligan inuusan ahayn nin ka shaqeynaya sidii ee maanta dalka laisugu keeni lahaa, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan maanta inuu yahay nin gebi ahaanba fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan oo hareeyay dowladda maanta isagu maamulo. Waxauu si cad u sheegay inay muuqato maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane inuu gebi ahaanba ka gaabshay xaaladda jirta iyo sidoo kale arrimaha xilligani taagan. Waxauu si cad u sheegay in maanta ay muuqato Madaxweyne Xasan inuu gebi ahaanba xilligani gebi ahaan si weyn ugu fashilmay hogaamintii dalka, isaguna uu ka shaqeynayo kala taga iyo sidoo kale kala irdhowga dalka. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar dhanka afkoona kala goolayna si toos ugu qaaday Madaxweyne Xasan. Waxa uu sheegay wax kabeddelka dastuurka, doorashada madaxweynuhu xilligani jeebka ku sitoon heshiiska lagu ahayn iyo sidoo kale arrimo badan oo xilligani dowladnimada Soomaaliya liddi ku ah intaba inay yihiin arrimo fadeexad iyo sidoo kale fashil weyn uu ka taagan yahay, suurtagalna aysan noqon karin xilligan aqbalaan. Waxa uu sheegay Puntland inaysan marnaba aqbali doonin in wax kabedel lagu sameeyo dastuurkii kumeel gaarka ahaa. Waxa uu sidoo kale sheegay inaysan Puntland marnaba aqbali doonin arrinta la xiriirta doorashada halka dhinac ee madaxweynuhu sameysay iyo sidoo kale guddiga wiilasha isagoo xilligan uu magacowday. Intaba waxa uu ku sheegay inay tahay arrin aan marnaba suurtagal ahayn. Arrimahaasi waxa uu sheegay inaysan xilligani ka dhici doonin gudaha haatana Soomaaliya iyo sidoo kalena yihiin arrimo fadeexad iyo sidoo kale fashil xoogan xilligani xambaarsan, suurtagalna noqonayn gudaha dowladda Soomaaliya inay ka dhacan. Arrimahaasi si cad ayuu u sheegay, wuxuuna si toos hoosta uga xariiqay in arrimahaasi dhaawacyadooda iyo sidoo kale fashiladooda siyaasadeed ay yihiin kuwa dul oganaya Madaxweyne Xasan, isagu wax shaqo iyo sidoo kale shughul uusan ku lahayn, marnaba suurtagal aysan noqon doonin arrimahaas, iyo sidoo kale in xeelad kasta, qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo maanta muuqata ay tahay mid meesha ka saaraysa arrin kasta oo xilligani xal waara looga gaari lahaa xaaladaha xilligani taagan, iyo sidoo kalena arrimahaas ay yihiin marka dhan kasta laga fiiriyo kuwa soo gabagabeynaya Rajabeel iyo sidoo kale qusna xilligani ku ridaya dowladnimada Soomaaliya. Dhanka kale, Saciid Cabdullaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ka hadalay aqoonsiga ee Somaliland ay ka heshay ee Israel, waxuuna ku sheegay in arrintaasi tahay xilligani mid aan marnaba suurtagal ahayn. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu si cad u sheegay maanta inay muuqato in Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland ay heshiis xilligani wada gaaraan iyo sidoo kale aqoonsigooda, inay cidda ugu horreysay ee khatarta weyn ay soo wajahaysa ay tahay Puntland. Waxuuna si cad u sheegay maadaama Puntland iyo sidoo kale Somaliland dhul badan oo xilligani lagu muransanya ay jiraan, waxa uu sheegay inay si weyn uga shaqeynayaan mas-uuliyiinta ee Somaliland dhul badan oo kamid a Puntland xilligan ay helaan iyo sidoo kale tillaabadaas inay ku sheegeen inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Waxuuna si cad hoosta uga xariiqay in arrintaasi ay noqonayso dhaawac iyo sidoo kale fashil aad weyn. Waxa uu si cad u sheegay in arrimahaas ay noqonayaan kuwa maanta duulaanka ay soo qaadeen ee Israel iyo sidoo kale arrinta laga shaqeeyey intaba ay noqonayso mid gebi ahaanba laba. Waxuuna sheegay inay xilligani si weyn uga shaqeynayaan mas-uuliyiinta Somaliland in qiibo badan oo kamid ah gudaha haatan si weyn ee Puntland ay ku doonayaan gobolla dhowr inay ku qaataan. Waxa uu ku sheegay arrintaas inay tahay mid aan suurtagal ahayn iyo sidoo kale taas inay tahay mid uu si weyn uga soo horjeedo. Waxuu Siciid Cabdullaahi Deni sheegay cid kasta oo xilligan isku dayeysa inay duulana kusoo qaada Puntland iyo sidoo kale dhulka ee xilligan Puntland ka midka ay doonayso Somaliland sifada qaldanna ku doonayso inay tahay mid ay ka shallayn doonto iyo sidoo kale mid aan gebi ahaanba xilligan hirgeli doonan, arrimahaas inay yihiin kuwa si weyn uga soo horjeedo. Waxuuna sheegay maalmihii ugu dambeeyey inay muuqanayeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin ay si weyn u sameynayaan ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxuuna sheegay in marka la fiirsho ee gobolka Sanaag xilligani si buuxda ay gacanta ugu hayaan ee ciidamada Puntland, una sheegay adkeynta ammaanka gobolkaasi, kahortegida duulaankaasi iyo sidoo kale qorshe kasta oo gobolkaasi ay xilligani ay kusoo qaadaan Somaliland inay tahay tillaabo ay ka hortagayaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in xilligani dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya ay yihiin kuwa si weyn u muujinaya in Somaliland ay ku taamayaan dhul badan oo kamid ah dhulka ee xilligani Puntland. Waxa uuse sheegay Puntland inay ka go-an tahay kahortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo haatan deegaanadeeda duulaan loogu yahay. Waxa uuse tilmaamay difaacidda dhulka ee Puntland inay tahay muqadas iyo sidoo kale inaysan Puntland marnabo gorgortan ka geli dooneyn ee dhulkeeda iyo sidoo kale inay ka hortegi doonto duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta. Puntland waxaa hoosta ka xariiqay maanta in la joogo xilligii laga shaqeyn lahaa midnimo iyo sidoo kale wadajir. Sida Abdullahi Deni walaac badan ayuu ka muujinaya xilligani xiriirka iyo sidoo kale aqoonsiga ee Somaliland iyo sidoo kale Israel. Waxuu si aad u sheegay Somaliland inay la wareegayso qaraarad oo ku sheegtay in qiimo badan oo kamid a dhulka Puntland ay yihiin dhulkaas. Waxa uu sheegay Sanaag inay gebi ahaanba ka sifeeyeen ciidamada Somaliland. Waxa uu sheegay Sool iyo sidoo kale Cayn inay tahay inay xilligani dadka halkaasi deganay si weyn u taageeraan iyo sidoo kalena gebi ahaanba sida Abdullahi Deni afkiisa ka yeeraashay in uu si weyn ugu soo dalqaado maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale inuu ka fogaaday in maamulkaasi uu ka hadlo. Waxa uuse si cad u sheegay sida Abdullahi Deni in maanta la joogo xilli Somaliland il gooniha lagu fiiriyo iyo sidoo kale dhulbalaarsi inay ku taamayso Somaliland. Waxuuna sheegay tillaabadaasi inaysan suurtagal ahayn in dhulkooda ay difaacdaan iyo sidoo kale inay ka hortagaan duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo lagu soo qaado ee deegaanada ee xilligani ee Puntland inay tahay difaacideeda muqadas. Inta ayaan ku sameynay dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaa la kulanta dambe waa xiisan.